Qofka xaakimka ah ee raba inuu wax kala xukmiyo, dadkii ishaystay markay aqwaashoodu iska hor timaado, markhaatina aan la haynin, haddii uu helayo wax qariinaa oo uu dacwadaas ku kala rajaxo, inuu xukumka sidaas ku fulinayo. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa waxaa loo keenay canug yaroo laba islaamood isku haystaan, oo mid walbaaba ay leedahay anaa dhalay. Hadda labadooduna ma wada dhalin, mid unbaa been sheegaysa. Marka markii si kale loo kala saari waayey ayuu wuxuu ku yidhi: "Ii keena midi, midi ii keena, waa idiin kala goynayaa, maadaama aad isku haysataan laydinkuna kala saari waayey. Qofba baraan siinayaa inta kala jaro." Markaasay midi waxay tidhi: "Ha kala jarine, iyada isku sii intaad kala jari lahayd wiilkayga." Midna waxay tidhi: "Noo kala goo, qolo walbaaba qaybteeda ha qaadatee." Marka halkaas waxaa ka caddaatay oo qariinadaas qariino weyn ah, midda naxariisatay inay hooyadii tahay, midda kalena aysan kala jeclayn in la kala gooyo iyo inaan la kala goyn. Waa sidaas oo kale.